Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijka Xog Waran, waraysiga taxanaha ee Mujaahid Maxamed Uraag. Mujaahid, kusoo dhawow qeybta saddexaad ee barnaamijka Xog Waran. Waxay inoo maraysay sheekadu iyada oo dagaalo qadhaadh ay idin dhex marayaan ciidamadiinii SNM iyo ciidamadii Faqashta aagga galbeed ee inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, gaar ahaan deegaanada ku teedsan ee magaalada Abaarso iyo Caabudla oo muhiim ah u ahaa ciidamada Faqashta inay adeegsadaan. Bal sheekada halkii inooga sii.
Iyo waxaa igoon saacsanna halkan alaa istaag ayuu istaagaya. Haddaan hore u soco baalkii ma muuqdee, baalku waa inoo muuqdaa, lagu soconaya, isku taagaya. Infantrygan iyo waxaan ka sokeeya lama muuqdo. Ya waxaa jira markaa labada taangi iyagoo nool oo saaran ay iska joogeen iyagu, cidna maanaan saarin. Waxaan mar laba waa iska tagnay, wallah laamida ku jira waan iska tagnay. Xabad taangi iyo xabad beebeeya iyo xabad kulaan ku laba taangi ku jira markaa, laba taangi ku waxaan laga batay madaafiicdii wixii ay tegey, wixii ay yaallay meesha ayaan guranaa saadkaa magaranaysa abaarseeladii yaa gaari kaloo biijiya oo meesha yaallo lagu gubay isagana oo infantrygaa gubay. Markaa wixii baa la gurayaa, ertay baa guraya saadkoodii waxoodii. Kii Hargeysa wuxuu yidhi ma ciidan ahaa xabad laga hayn lama hayo, xabad sooma noqon male. Ciidankii halkaa ku joogay xabad lagama hayo. Hadid baa maxay ku hadiyey wallahi maca diyaarad baan ku kaxayn, buuri. Diyaaradda waxaan keensanay ciidan la gamuun ayaan helay. Ciidan baan loo tababaray, waxaan loo keenay qoriga la gamuun. Waxaa berigii Hargeysa lagu jiray in qorigan loo keeno waa diyaaradda ismiin aragna kadib baa la keenay gamuunka. Waa qori ku dhaca bayjari oo diyaaradda erinaya, diyaaradda dhulku dhigaya, waa big two three dhulku dhigaya.
Dagaalka markii qoriga markii laidin keenay ka waran diyaaradii?
Diyaaradihii way iga caageen, way caageen. Diyaarad baan soo ridnayba, diyaarad baan laba diyaarad baan soo ridnay, laba diyaaradood.
Aaggaa
Aagaas mid waxa ku dhacday halkan buursan, halkan ma masalaha, halkan waxaa leeyahay Hargeysa u dhow ay mid ku dhacdo. Markaa diyaaraddu way ka caagtay markaa inay soo kacdo ay wax disho. Diyaaradda sawirada way iman jirtay, way sawiraysaa, laakiin ma soo kicin karta meydki. Wax ka baqan waxa u diyaara gamuunkii. Gamuunku wuxuu ka dheeranaya iyada oo imka dee diyaaradaha casriga ah ma gaadhay kane, laakiin MiG 23 baa kaasi wuu gaadhayay, wuu soo ridayay, wuu dhigayay.
Dagaalada qaraar baa runtii ka horreeyey dagaalka Garabis.
Markaa adigu gaari jiiba aanu qabsanay. Horta ciidankan aan soo dhaafnay kuu sheegay, ciidankii soo kala baxay markii taangigaan qabsanay qoryaa guranay, ciidankii soo kala baxay nin baan ugu soo beeray. Annagu ciidankaygaan moodana, annagu saddex baan nahay. Jiibkan aan wadano jiib u eeg ayaa show meesha yaalla Abaarso, koodiibna moodaya oo Bakistaan jiibku koodiibna moodaya. Afkiisaa kale ciidanka afkaa dambe oo laba dacal moogtay, dacalkaa shana waxay taagan taygaro, taygaraha nimanka fadhiya taygaro oo tigirkada wata, waxaa tagaa tigirkada shirkuu saaran yaho, gaarigu saaraa sikaaw baa saaran. Wuu soo taago, kii u kooneeyey darawal buu ka tegey. Darawalkii maganaasa markuu arkay inay SMT tahay ayuu baas raaciyey, darawalka ka dhintay oo isbay taagnay. Markiiba darawalkaa lagu wareejiyo way yacaynay magaranaysa. Annaga afantii ugu soo sokeeyey nin shaarbaan usoo baray, wuxuu waryaaneen ha xaggaa inoo saara, xaggee xaggaa maloli waaye inoo nin baan horta nin baan yeedhan kuma bakaale nin ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Wuxuu nimanka qotan walahi faqasi nimanka waaweyn waaweyn war waa iyagii. Nin baan ugu soo beeray, waryaaneen ha xaggaa maloli inoo saara, maloli maloli saara, xaggaa maloli waaye inoo saara waaye baan ku madaxa waaye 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 maanaan ka hor iman waa isdaaracanayna in la hayo waaye baan xaggii sheegaan ku kacnay, ma u kacnay. Gringil baa wada odaynaa, gringil Allah naxariistee. Halkan dhiskan waxaa saaran shinan foolxun in la intii ayaa saaran qori yar xitaa mana gaadhigu ilaa markii dambe qori yaroo baran ayaan u saarnayna oo isku difaacna haddiina la qabta dee. Markaasaan deetana xaggaa xaggii baan raacna, ma kacna xaggii in yar markaan soconay aynu waryaale waa ka goonay, xaggaa inoo raacaya xagga takaaryada. Nimanku soo taangal ma arkayaan be, taangal istoobku shidan yihiin oo sii jeeda ay kuwa socdaan. Way arkeen baalkii raqdiisii taa soo eegeen, baas bay dabeen, fartaa bay ga dhacday fartaa waa ogeyn fartaa intaa qorigaan saa waystay mugti weyn inuu cuskanayay gaarigu moordiyo takaarigu soo maray takaar halkaasay ga dhacdo maan ogeynba ii gelgada maraan ku duubay maro inuu M16 no waxbad yaroo dhuuban M16 qorigaa jimcaan M16 mantaa ka dhaca ka baxday waan duubay unde maan farsanba farsiin maan laga raqsan maan.
Waxaan soo rognay, ciidankii baan u tagay, infantry. Waxaan galay Abaarso, Abaarsaan u tagno, Abaarso da meeshii lagu kala hayay iyaduna ya oo laba taangi meel ka yaalaan, laba taangi waan ku sheegay oo anagii waxaan saan lahaan garan laba taangi meeshii 11-kii 12-kii ayaan ka nimi Abaarso, aan farxalnay nimankii quwadda isbadeedii. Dabeetana waxaan guul baan soo Ha.
Guul baad kala hoyateen dagaaladaas. Waa
Waxay deetana waxaan garanayaa xataa beebeeg waxa u dhintay nin Ilka Case la odhan jiray oo jabadeedii ahaa. Ilka Case wuxuu fuulay beebeega, isuu ordayey ayuu qoriga fuulay. Iyaguna waxa ku jira gudaha.
Way ku rideen.
Dameynaa kusoo Yaasiin nin la yidhaahdo jiibka markaa isaguna bartay. Yaasiin yar la naxariistay ayaa dhinaca galbeed ka xiga. Bahalkii oo sii jeeday dundumo fuulay, dundumo fuulay mogta. Bahalku suu ordayey, dundumo fuulay. Kan intuu fuulay qorigii ayuu ridayaa baroonka, laakiin hoosta wax ku jira jiibka ugu soo riday xabad dabada ka riday xabadda. Maxaa kaasuu ku dhintay, kaasaa naga dhintaane, kaasuu naga dhintay, ina kaasuu ku dhintay.
Haddaynu ka sii soconno ee dagaalkii Garabis aynu ku sii soconno.
Garabis waxaa qabsadeen Garabis.
Dagaalkaa ka hor sidee u dhacay?
Garabista waxaa nimanku waxay doonayeen in inta badan wajahadeedii hore soomay marayn. Waxay marayeen waddada cadday soo maraan, waddada cadday soo maraan ay xagga dambe naga mari jireen, xagga boodiyaha dhulkan way kala quusanaa maxaa taagoodii waxaan way ku guulaysan waayeen.
Marka xagga dambe
Xagga dambe ka soo marayaan, xagga dambe ka imanayaan. Markay xaggaa soo fadhiistaan mar Cadiroos bay fadhiisteen, hataa Cadiroos bay fadhiisteen, qabsadeen. Mar waxay Markaa xagga dambe marka hadii lagaa maro waa inaad daba martaa adiguna, ila madax kuu soo maraya ma jiraan.
Weydaarteen.
Waa xitaa halka lo'da bay ka cabaysaa, xoolo bay ka cabayo, dooxana lama qabtay, waa nooc istiraatiiji moogta, biyuuna kuma gulaan, biyuuna kuma go'aan. Waxaan dabeetana waxay ciidan adag baa la keenay, ciidan adag ayaa la keenay halkaa. Ciidankii adkaa la keenay. Waxaa la yidhi ciidankaasi Garabis mar haddaa qabstaan u eeg. Anigu waxaan degnay Sayla. Saylaan tagnay. Sayla waalkii waa Sayla guyaal badan ya Saylaan sii degnay, Saylaan isku abaabulay. Waxaa la yidhi ciidan hala aabulo, ciidan badan baa la aabulay, ciidan badan baa la aabulay. Allah maxaa waxa la hala weeraro, weerar baan soo qaadnay, weerar. Weerarkaa maanan ciidan badan 20aad iyo ciidankayga inta afraad iyo in baanu haynaa, cid kaloo taakula ah maana helin. Waan soo warray Gariis, baan soo warray. Waan saacad hore aan soo galay, saacad hore nimo adag bay haayeen, dhufays ka qoteen. Waxaa lagu yidhi ninkii kaca waa la tuganayaa baas, ninka dib u soo noqda, iska ilaali marka nool.
Ciidanka yaa wata marka?
Ciidanka anaga Anaga ciidankayga dee ciidankayga waxa wataa dee wasay Cumar iyo waxa wataa Cumar Soofri baa wata.
Wata.
Cumar Soofri.
Cumar Soofri.
20aad waxa wata in la jiray ina Weere, ina Weere joogaan kumala, ina Weere waa kamid.
Maxamed Weere.
Maxamed Weere, Maxamed Weere maaha, waxaa la yidhahdaa Maxamed Weere maaha, Huro Weere.
Ro Weere.
Huro Weere. Huro Weere. Huro Weere. Waa dagaalka dambe. In badan waxaa jirtay dagaalkii eedheerkii iyo eedhifoorkii gashay oo dagaal ma gelin, dagaal dambe aan gelin way jiraan ragaas, laakiin anagu madaxa maana qaadin. Wax Ilaahay noo macaaliin bay heedo, ya Ilaahayna biyo nooga dhigi jiray.
Waa lala soo dagaalamay, waa lala soo dardaarmay, waxa la yidhi inaa dhufayska laga keenay.
Dadkii anaa keen.
Idinkuna waa soo
Waan galay, waan mari weynay. Sagaalkii gaadhay, sagaalkii.
Imisaad bilaabantay?
Sagaalkii, shantii subaxnimo.
Ayuu dagaalku weerarka
Weerarku bilaabmaa. Ma kacayaan.
Sagaalkii waxay gaadheen.
Sagaalkii lagu gaadhay.
Sagaalkii habeen.
Sagaalkii subaxnimo.
Subaxnimay ku gaadhay.
Haa, subaxnimo waagii suu keen baryo way hayn yaa doonayay. Waxa weeye inta muhiimsan ayaa kala faa'iidaystaa mogta. Anagu tinkada qayb baan ka soo galay oo anaga halkaas soo galay tinkada. Marka waxaa wata Faysal Tagare iyo wato Allahumma salli ala Maxamed. Hal gaari ba madaxa naga noqdaan filaya, hal gaari wax naga dhaceen oo waxaa saaraa Garaabi baa saaraayo, hal gaari noo gubteen filaya, hal gaari oo wuxuu dhex galay fajargii. Nimanku buurtay saareen, waa buur yar meesha gelis, buur yar weeyaano, buurtan tarashay baa ka wadan ay noqoteen, annagu ma arkayno. Dhexdana tiinkooda baa taala, marka dhexda xabad taagiyaa taala, xabad taagiyo moos bay dabada ku jirtaa, xaggaa suuridaya, xaggaa suuridaya. Annagu saa u soo soconay, waxaan galay mooskii, waxaan soo galay dhufayska garanaysa, dhufayska soo galay, waxaan arkay taagiga sii jeeda, fantari ka sokeeya ma aragno, ma arkayno, taagu ma noo muuqda. Show fantari baa ka sokeeya, wayna arkayaan ayagu dee saas way ridayaan, laakiin raasiisa ma muuqdo. Taagii waa ka taagii wuu sii jeeda dhinaca amna sii dhinaca xaggaa suu ridaya xabadda. Wallaahi maku malaha loo kaadi xabadii way dhulfana waa u kacnay. Waa gaari waxaan ku saaranay jiibka, waxaan ku saaranay lix, laba xaggana saaran tahay, xaggan saddex baa saaran, xaggana waxaan ku saaranahay, ma xaggana saddex baan ku saaran, xaggana saddex.
Xaggaa labaa saaran. Baas buu saa loo mariyay kii infantryga. Saa markuu oo ma nidhi. Ciidanka buu ku yaacay.
Markaad gubteen.
Markaan gulaa oo yidhi waa oodaan nidhi ayuu baasaa loo mariyay. Lix saddex kun laga soo qaada. Saddexdii aanu garabkaa maarta. Garabkaasay ka dhacday halkaa xabadda wadda muuqata halkaa garabkaa. Garabkaasay ka dhacday xaggaasna ka baxday.
Haye.
Labadii kale igu horreeyey shirka markaa xagga hore waxa weeyaan labana waxay saareen shirka. Midna waa darawalka saddex xagga hore saaran. Labadii xaggaa saaraa labadii madaxa ka dhacda. Anigii iyo labadaasaa xignay. Darawalku wuu seefgaroobay iyo labadii kale xaggaa xigay. Lama ogaba in xabaddan u dhacday. Darawalku wuu dhaqaaqay wuu dhaqaaqay qorigii baan saa u dhignay. Anu saasaan u dhacay moogta saasaan u dhacay meesha. Mid baan naga dhacay haddaba moogta. Inankii xaggaa xoogsaa loo jiro. Labadii isku xigay shirka saaraa. Baalku daaqadamada dee. Daaqadamada muraadana male.
Haye.
Waa waxa weeyaan qofku wuxuu ku safareeyay gacanta. Waa jiib waa murux waa murux waa qofka soconaya qorigii wuu dhacay markuu dhacay maana arkayn inuu dhacay nin kale ama dee kuwana koomaan galayba xabadda magu dhacday maan ogeynba.
Haye. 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 Ha. Haye.
Markii dhaawacaan la keenay dhaawac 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 xaggan wax dhaawac deetana shiina inankii ku xigna madaxa ka dhacday labadooda madaxa ka dhacday madaxa maskaxda gaaray labadooda.
Haye.
Anna marka garabkan garabka dhacay dhaawac baan loo keenay gaariga baan loo guraa maqaashiyo inankan xoogsa la dhahaa suwaadku taaba xidhanayo cidima ogaan inuu meesha ku dhacay.
Mm.
Qaar baa kolba waxay eegaanoo madaxuna bararo saasaa loo laaqaa waxa waliba kani talo soo kala tegey faqashii soo kala tagtay baa asoo ayaa leeyahay saasaa loo rogay kolba lama garanayo koomana ku jira.
Haye. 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 Haye.
Mar dambaa la ogaaday markii la waayadii ayaa laga dhex baara waa la soo qaada waa la keenay koomadii ku isagu waxa weeye wuu noolaaday dib buu noolaado dib uu ladnaaday.
Mm.
Markii dambe dibadda loo qaadan filayaabee laakiin xoog markii loo jeeyay shiina fooxun isaga waa la qaado uu qaylinayo ma la qaada isaga wuu dhintay madaxuu ku dhintay.
Mm.
Taa garabis wax ku jigarigal waxaan filayaa
Dagaalkaa Gadhiga Gol ka warran siduu dhacay isaguna.
markaa taa halkaa taangi baa isagana kaa goraygol wuxuu ahaa isaguna dagaal ka daran. Waxa weeyaan goraygol waxaa jira dhowr jeer bay digeen walaal. Maanta dambe waxa weeyaan goraygol waxa ciidan badan baa yaalay ciidan badan gaas koowaad ciidankii gaas koowaad oran jiray faqashta iyo wax Hargeysa laga keenay ciidan badan baa la joojiyey.
Ha. Ee faqash. Ha. Haye.
Horta marka hore waxaa jirtay mar garaygol yimaadeen garaygol mar hore way qabsadeen laakiin maxay ku baxeen?
Haye. Ha. Haye. Ha.
Sheekh garaygol baa ka saaray aduu sheekha ka saaray maas yaa waxaan u dirnay lix nin lix nin ayaan habeenimo u diraa lixdii baa kala dhex galay rasaas bay ku rideen way kala dhex galeen intay kala dhex galeen ay rasaas ku rideen uga dhex baxeen iyagii baa isku hufay gan bay isku noqdeen.
Haye. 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 Haye.
Subaxii baa la isweydiiyey waa maxaa lagu laysay iyagaa isqabsaday waa la kalkolaysay ma la kalkolaysay gaari miina saareen ayaa mooye wax miino iyagu xidhee ayay qaar raaceen gaarigii baa qarxay waa lagu kala guuray way dhaqaaqeen way kolayseen gebigooduba saacad bay kolayseen.
Haye. Haye. Mm.
Asaan kule waa shaqa maanta shaqa
Haye.
gowle gowle.
Haye.
Markaa maalintan labaad ay soo degeen wabay ku soo degeen taangiyo badan way hayeen wallahi taangiyo badan hayeen afar taangi bay la yimaadeen iyo beebeeyo ciidan badan buurtan garagol difaac bay ka galeen.
Ha. Ha. Haye.
Annagu markaa waxaan ku soo wareegaynaa ciidan maxaa ciidankii bariga ayaan u yeelnaa.
Haye. Haye.
Waan ku nidhi ciidankaa bal ciidan oran jiray Sarcaan iyo isku jir halkaa joogay ayaanu dagaalkan la gala
Haye. Haye.
waayahay sayla noogu yimaadeen ciidankaasna saylaan ku soo dagaalgala. Annagu dagaalkayga in yaroo istaqaanaan nahayo anigu ma jeclin cid kale soo dhex gasho waan saamsanay magaalada.
Mm. Haye. Ha.
Anagu waxaan raacnay horta anagu Saycima baan raacnay iyo labaatanaad iyo inteedan raacnay wax waan ugu horreynayba wax meesha gala madfac baa dhacaya madfac baa lagu soo garaacaya annagaa garaacnay madfaciida innagaa la magaranaysa kor yar baa soo dhacaya madfaciida kor yar baa soo garaacaya marka la garaacay madfac joogsado ayaa fajar u gelaya
Haye. Mhm. Mm.
goor bay ogaanaya markuu taayir ma sameynay maxay ku ogaanayaa inaan galay iyo inaan yaa dabeetana waan soo galay madfaciyo ku dhacaya taangiyadu ka soo baxeenoo buursinteeda iska yimaadeen.
Mm.
Dabeetana baabuurtii waaweyn tigtada saareen badan tigtada saareen way dambeeyaan baabuurta inta badan annagu gaarigan yeeray fatiriga kama hadho fatiriga kama hadhayo sigana socna maxaa kale ciidanku takaaryadii bay dhaafi waayeen takaarigan maarata ka sokeeyo takaarigii weli war socda socda haa.
Taargii beeraha. Mm.
Dabeetana wuxuu noo jiraa taangigu qiyaas 800 oo mitir 800 mitir 900 mitir meelahaas jiraa. Waxaan ka yaabaa idhanka halkaan taaganay waxaa noo dhexeeya takaariyo beeraha ilaa lafta. Dabeeto Inan baa cabeeya inankii waxa weeyaan Abdubi joogo, waxaa magaciisa kuma maqlay. Deetana gaariga xooda nin ilaa Ismaaciil Qalbi uu dhintay. Ismaaciil Qalbi baa Ismaaciil Qalbi halkaas ka gelayna baan ku ciidankiina waa ku istaaganay. Shiishka baalku xabadda waa arkaysaa, xabad lisaa ilays, xabad waxa weeyaan ifiso, xabaddu maa xabad qarsoomaysaba soo soo arkaysaa ku dhacday. Taangi saddex taangi baa isoo dhinac sagaalka balon bay ridayaan, balon yar soo taangigii horey qabsata ku dhacday. Ha dhaqaaq baan ku halkaa ku karidnay, ha dhaqaaqin. Taangi markii lagu agbadshaaji agbadshaaji xaal sameeya may baan ku qiiqa xabadda qiiqeeda ayaa qarinayaba, iyagii buu qarinaya, ma arkayn waxba.
Haye.
Kii labaad dhinac taagan ma ku dhamaada, kii labaad way saddex taagin labadaba bul bul way guteen labadaba, maxaa kuwii gujaa ku dhintay.
Haye.
Kii saddexaad ayaa cararay, ma cararay, waa kii saddexaad waa ka cararay.
Haye.
Ciidankii kii labaad markuu guutay way yaaceenba, buurtii bay korabaan kuuli infantariyada mooye.
Ha. Haye.
Iyagu waxay ku faraxsan yihiin, waxay doonayaan libaxa wax qabsadee, libax hadduu soo fakado waa balaayo.
Ha. Haye.
Libaxii markii laga qabtay infantry ayaa ku filan, way yaaceen.
Ha. Haye.
Annaguna ka daba dhaaqna, infantry baan raacno.
Haye.
Taagiga naaftada ayaa badan naga dhacdaybo inuu maan arkayni soo mid baan ugu riday mala.
Ha. Haye.
Waan gufeyno, waxaan galnay maraya markii dambe markaan naaftada daadanaysa waxaan ku macaa beebeeyadii ka tegey ka yaaceen.
Haye.
Infantry wuu sii socdaa, wuu sii yaacaya, ma arkayna, laakiin lagama istaagayo. Taangigii saddexaad intuu cararay ayuu bigiriyo labada marku marayo, labada ku maraya, labada garab labada marku marayo ayaa waxaan u diray hal gaari oo tiirsamana Sheekh Cumar Yuusuf, inankii Axmed Deere ayaa wada iyo Sheekh Cumar Yuusuf iyo qoladii halkan berigii tabar ku qaatay gaari tiirsamana ayaan waxaan u galay jidgooyn.
Mm. Ha. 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 Haye. Mm.
Jidgooyn baan u diray inay jidgooyan waxaan ka imanaya inay jidgooyin halka galaan, laba oday kala dhex galaan iyo ka dhiban. Waxay ku rideen tiirsaman, tiirsamankii iyo baa wax guyi garan maayo, waxaan ma maqlay, waa laga yaacay, waa ka yaacay. Taangii dhamaa wasin isku dhigay ayuu cararaan ku waa ka dhabaloo yaala taangii.
Haye.
Markii dambe wax lagu shiday dab baa lagu shiday, waa la gubay, halkaas lagu gubay.
Haye.
Qofkii joogay wuu garanayaa, laakiin taangi laga soo cararay buu ahaa.
Ha.
Mid ka sheekeynaya xataa maqaayo lahaa maxaa tii waan la weeraray, waan la qabsan gaadhay faqashta, laakiin mahayn taangi laga soo baxsaday buu ahaa, laga soo baxsaday ayuu ahaa. Masjid afar taangi bay ahayd, taangii afraad miina ku kacday, laami soo sii fuulaya ayay miina la kacday, miina ayagu dhigaante ayaa la kacday, xabad kama bixin.
Saas ugu mar.
Saas macaa tigirkadii wixii baabayadii wixii waxaanu siinay qaybtii bariga wixii aan ku qabsanay meesha hubuu ku dhamaaday.
Ha. Dagaalkaasi saas guul ku dhamaaday. Waxaa jiray Maxamedow dagaal kaloo, dagaalkii Sheekh Moolde, oo isaguna dagaal SNM aad ay ugu faanto oo inay ku jabisay ciidamadii xoogga badnaa ee Siyaad Barre. Dagaaladaasi, dagaalkaasi Sheekh Moolde isaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Sheekh Moole kii hore magaris baa magaris garbis baan ku sheegay isaga garbis
Kii hore wuxuu ahaa Garyogor. Garbisna ha.
garbis ha garbis ma ka hore ka taangigan ku gubnay wuxuu ahaa Sheekh Moole, Sheekh Moole, Sheekh Moole, Sheekh Moole waa ka taangi ku gubnay.
Ha. Ha. Ha, Garbis weyn waxaynu marinay. Ha, Sheekh Moolde.
Soo garbis laba taangi ku gubnay iyada waa meel adag, waa ciidankii loo jeeday Fardajan ayaa meesha maraya.
Ha. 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 Iya, kaa Garbis waxa.
Waa waxa weeyaan kaa garbis kan kale kaa taangigan ku gubay dhowr toban naga dhinteen waa Sheekh Moole.
Haye. Mm.
Ciidanka adaga sagaalkii aan gaarnay Sheekh Moole ahaa ee meeshaas ku khatar kan waa garbis, waa halka galay dusheeda ciidan maraya oo la yiri xuduudka soo taabta, oo ciidankii loo jeeday Fardajan ayaa ku jira. Taangiyo badan bay wataan,
Haye. Yar hubin, haye.
taangiyo badan bay wataan.
Ha.
Waxay marayaan weerar bay soo yihiin.
Haye.
Anigu waxaan ka baxnay labada waan ka baxnay maxaa fitri iyo waxay waan marmariya labaatan ay meesha difaacna. Ninku waxay joogaan anaga dhinac naga maraan, hadday dhinac naga maraanoo halkaa intay garbis maraan halkaa ka galaan Balligubadle ka tiigsadaan dee oo anaga dhabarka naga maraan bay doonayaan.
Mm. Mm. Haye.
Halkaasaan ku hor qabanay garbis aan ku qabanno, waxaan u aamusa xabada ku ridina kayntaan u galaa xaggaa wixii ka sheega banan kayntii ma galaa. Waxaan afka naga soo galeen anagu laba taag laba jiib baan hayno, aniga Yaasiin loona jiray ayaan saasaan soo taagan. Waxaan halkaa wixii ka soo baxa taangiyo halkaa banaan ka soo baxayaan waan saarnaa, adna kaa saar, adna kaana laba taagaa soo booday ma arkayna soo qaar wayna dhaafeenba, anagu ma arkayne kayntii ku jeedaa baana dhaafayba wuu aamus lama lahay.
Haye. Haye. Ha.
Deeta xabadii xabada labadii maunacna waan soo jeesanay anu markaas soo kala jeesanay aan xaggan sii jeesa hadaba ayuun baanu aragnay taangigan saan ugu soo leh ina saaranba doonyo taarikna mariyo maxaa taangi madow buu ahaayo.
Ha. Mm. Mm. Mm.
Xabadda hadda wax xabadda nagu jirta.
Haye.
Waa cabashay, laakiin shish ma jiro, saacadda shish ma jiro. Taagii afkiisa laakiin ku beegay gaariga. Joog joog, markaasaan joog joog joog, waa taagi geed baa noo dhexeeya. Geed hadda waa geed. Maasan keebka taabta xabadii keebkaan taabtan ku masaa u hagaajiyey si eegay. Waxaan ku xabad buu soo riday, tuu soo riday ahaa maxaa kuwii infantarigii xagga magasa naag taagna qaabaa lagu gooyaa. Waan sudaarsanay isna xabad buu soo riday, ana xabad baa qum qum taayada ku dhacday dee isaga bartuu ay ku biyaabaa asagu, laakiin taayada tiisiina wana dhaawacda oo qaar infantarigina waa leesay waxoogaa waxaa goysay cagaha go'aan ordaya maad maxaa go'aanta ordaya war sheeg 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 soo gaariga saara. Anaga laba taayir baa banjaray, shiishkaas wuu go'ay, shiishkaa maarata wuu go'ay. Allahuma salli Axmed, kii xagga hore saaraa darawalku wuu dhaawacmay, anigu halkan ka dhaawacmay, halkan farkee galay, fir baa galay, laba taayir waa banjar.
Haye.
Gaariga waan soo dhaqaashiya, gaarigu wuu dhaqaaqayaba, wuu socdaa, geed buu la galayba. Nimanka way istaageen be taagii dusha laga saaraa halkii uu ku basay isagu yaa nimankii saddex taangi ka maranaa bartii bay dhigteen raqda ayay dhigteen maryaha, waxay aan jiideen waxayna raqdeena aan jiideen u noqdeen.
Haye. Ha.
Maanta raqda way jiiteen, weer buu ku socday magaranaysaa, way jiiteen. Annagu waan soo noqonay. Maanta wax badan oo adugu dhaawacaa mooyaane, dhaawaca dhimasho badan maanan lahayn, laakiin dhaawac baa jiray, dhaawac infanteriga koley.
Kaasa markaa garbis ahaa.
Garbis.
Kan kale ee buurta waxay buurta Sheekh Moolde.
Sheekh Moole, Sheekh Moole, Sheekh Moole waa taageeraan, waa taageero, waa taageero Sheekh Moole. Sheekh Moole waa laf yar, laf yar weeyaan.
Marka maalintaa Ha, maalintan Sheekh Mooldena laba taangeed gubtay.
Maanta Sheekh Moole, Sheekh Moole hal taangi, kana waa laba taangi, waa hal taangi.
Laba iyo laba.
Waxa weeyaan hal taangi iyo laba taangi. Hal taangi Sheekh Moole hal taangi hayste, taangi labaad ma haysan, muu taangi labaad ma haysan, hal taangi.
Kiina ku Waxaa jiray booridiidaha kaare ayaad halkaa ku gubtay, dagaalkaa ka dhacay.
Sheekh Moole kiina waxaa
Markaa sharaxaadiisa nala wadaag.
Maashi waxaa weeyaan Boodiyaha, boodiyuhu waa kaan kuu sheegayo, waxa kaan kulahay Muuse Bixi weerinayay, markuu weerinayay weeyaan boodiyaha.
Booridiidaha. Kaan
Haa, weerinayay, aan ka ridnay taangi, xabad taangigaan kala hadlay.
Way kaarihii tiradan dee
Maanta waxaa hadhay Habaasweyn iyo wax kana hadhay.
Haddaba waxaad nooga sheekaysaa kaarihii ugu dambeeyey iyo taangiyadii ugu dambeeyey ee intaanu ka soo sheekayn halkeed ka dambeeyey.
Waa Habaasweyn, waa Habaasweyn.
Haye.
Habaasweyn baa Waa aaga dagaalka waxa qaybta bariga.
Ha, dagaal bay.
Waa ciidanka kemika kuu sheegay, ciidanka Bardijan iyo waxaasoo wuxuu dagaalka muddo socday magaranaysaa. 8 cisho meel socday dagaalku, horaan baa maanta aan laba taangi gubnay. Horraantood bay ahaayeen waxani, maanta dambe way dhaqaajiyeen, Habaasweyn bay gaareen.
Haye.
Habaasweyn annaguna inta waxaan ka baxnay ka hor tagnay xagga soo dagaalku dhowr cisho socda ee lagu gubnay, annagu gubnay ugu tagnay. Dabeeto maalin walba weerar baa lahaa, maalin walba weerarka markay soo qaadaan inana weer baa ku horgeyn, weer weer lagu geymaya sabab. Maanta iyagoo weerara, maanta iyagoo weerara waxaa la siiyey ciidan badan baa la keenay meesha ayaa waxaan laga difaac raac labaad laga dhigay anaga raacii hore ayaa la geliyey, ma la geliyey raaca hore jiib baa laga qabsaday oo halkaa qaybta dhinaca sagaal baa ku jiray, qayb shay baa galay intaa ka maqlay waxay soo galay gaari 37 aan wadaa, gaari 37 bay gaari, haa, gaari 37 sabax buu ahaa, sabaxii sugu saaraayo Deeqaa la odhan jiray. Deeqaa waxaa waday nin la odhan jiray Cabdilaahi Subcaado, kadib bero ka shaqeyn kuwa shaqaalaha ayaga ayaa wada. Sabaxa mid kalena daad nin ayaa uga jiray, daad anaa markaasna nin nool baan filayaa, rag badan meesha ka shaqeyn jiray wallaahi. Dabeetana gaariga labadii gaari soo raacno, ceeryaan baa dhacday, dhidib dhidib. Waxaan aragnay, waxaan ku soo beegnay taangigii iyo gaari biijii iyo waxo war waxaan maxaa ahayno taangigu saasuu noo sheegayaayo, qorigu soo saaray shishka, shishka ma saare, anaguna saaray waa keena ku horeeya nasiibkeena. Wuxuu noo jiraa 150 mitir, 150 mitir, waa dhidow. Suurtagal inaan arkin baa laga yaabaa, laakiin qorigu noo sheegaya afka maarata, afkiisa, qoriga afkiisa ayaan ka xaranay, afkiisa afka ka xarootay, ka xarootay. Xabadda tayada ka weyn xabadda aan ridayno isaga waa 100 mitir, annaga waa 106. Xabadda tayada ka weyn way geli weyday, intii kala firiqday xabadda waa fulisala moogta, intii qaaxday iyo qaaci baa gudaha u galay, qaaci gudaha ma u galeen, way yaaceen, ka yaaceen soo istaaran. Annagu ismaana taagini yoo yaacayaan dul tagnayba ho gol baa ku xidhan baa ku nooliyba wuu istaaran yahay baa ku socon gaari biiji halkaa taagan, biijiina isaga ba ku dhufsan ciidanku, isaga ma gubeen.
Gaarigan qabsano, qabsano, xabad kalan ku dhufano, xabad kalan ku dhufano, xabadii kalan ku dhufano. Baalka baal 55 waxaa shiigiisa ma baktiyo.
Haye.
Si kasta haddaad u gubto sii baktiya maaha.
Ha. Haye. Halkaana guul baad ka soo hoyseen.
Haa, wanaagsan. Markaa
Maxamedow, dee runtii marka la eego dagaalada.
Taangi labaad baan soo maray, taangi labaad halkaas waa laba taangi.
Ha.
Taangigii labaad guri buu geeyey, wuu la hadlayaa kani kan maaragtay meesha soo markii ula hadla wuu soo gudbay taangi halkaas ku socda banka waa kii ragi laayay sancaan soo laayay magaalada.
Haye. Haye. Haye.
Sagaal nin buu dilay. Anaga gaari jiibo aan leenahay ayuu naga hadhay, naga qabsadeen.
Ha. Haye.
Sagaal nin, sagaalna uu jiray sagaal sancaan halkaas kasoo siigeynaya samasiidaa inoo horgeeya.
Haye. Haye. Haye.
Waan ka hortagnay, meel baan u galay, meel baan u galay, meel u geynaya. Waxba arki maayo, baaq ma arka mugti, baaq ma ku soconayo, wax ma arko.
Ha. Haye.
Hal ku socday yoolkiisu yahay wixii ka hor yimaado mooyaane wax ma arko, waxma maqlo, guuxiisa guux ka badan.
Haye. Haye.
Dabeetana meel baan u galay, laba geed dhexdooda, labadii geed baan xabad ugu xabad horta in ku dhacday xabadii ka mooyaane shan basi ku basay isaguna ay ku aamusay dee mulaaqin.
Haye. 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 Halka ku. Haye. Haye.
Halkii baan ka dhaxnaa, waa naga maraya waxa haddaba meesha markaa kama joogay, meesha waa dhamaaseen laakiin waa
Haye.
halkii baan tagno. Adigu niyow raashin rag badan baa ka dagaalami jiray.
Waa tahay Maxamedow, kolley dee dagaalo badan baad gashay. Barnaamijkana runtii gabagabadii baynu ku dhownahay. Tiraba imse jeer ayaa dagaaladaas ku dhaawacantay?
Saddex jeer baan filaya intaan ma garanaya dee. Markaa saddex jeer ba dee waxaan dee intaa waxay uun waxaan ku dhaawacmay tiirka ama gaariga saaran ayuun baa la dhaawacayo. Gaarigu maaha gaari kaa celinaya xabadda, wax magaranaysa. Infantrygu raacaya gaarigu, infantryga marka raacdana infantryga waxba qabaysaa, waanaad ka duwan tahay weliba, waa lagu bilaansanaya adiga. Anagu waxaa laakiin maan heshiinayna, waxaan ahay inaan taangiga markiiba aragno, markiiba joogno kaysa kays wixii taangiga aragtida ma dhaxaysa, waa aragtida, waa waxa Ilaahay dadka bixiyo.
Aad iyo
Maxaa tihi taangiga xabaddu ma sheegayso, waa no zero, lix mid buu qaadaa baalku sidiisa orgaankiisa, lixda xabad looguma tegelin xabad zero, lix taanga lagu tagaa.
ha.
Lix taangi markaad gubto adiga la gubo maya. Laakiin anagu misaan qaadan jiray dee, anagu 12 qaadan jiray, 12 qaadan jiray, waa kayd baan, waayo dee dagaalku inuu dheeraado ayaa suurtagal ah, taangiyadu ka bataan ayaa suurtagal ah.
Waa saddexdaa jeer baad dhaawacantay.
Marka waxa weeyaan laakiin inta badan xabadda maanaan khasaarinayn. Xabadda iyadu xabad khasaare lagu ridaya, xabaddu waa inay ku dhacdaa wixii muhiima bas. Saddex jeer baan dhaawacmay, saddex jeer, saddexaana dhaawac fudud ba iska ahayd, dhaawac fudud, dhaawac fudud baa xabadda wayna dhex maraan hadda wallahi garabka iyo intaasoo imika waxa weeyaan dhinacaasi uma baan yara dareemaa dhaxan, laakiin maan fadhiisan. Xagga dambe imika lafahan xagga dambe lafuhu ma muuqdaa, shir ma leh, laba xabaa isaga damaray ya, haddana maan seexan, maan seexan, alxamdulilah. Waan duubayay markaan dhaawacmo, waan duubayay bas, alxamdulilah. Irbadda waan sugi jiray markaa irbad dhiisho u baahdo ximajibaniyahan anaa inta ka soo qaato baalka meeshan dhaawac maarata ayaan ismidayba anoo dagaalamaya ismidayay.
Maxamedow, raggii ku dagaalami jiray tiknikada ee khatarta ahaa ee aan iloobin, wixii dhintay iyo wixii noolba, kuweebaad ka xusuusan kartaa?
Iminka dee halkan waxaan ka xasuustaa rag badan, waan xasuustaa allahuma salli ala Axmed Scotch iyo allahuma salli Ismaaciil Qalbi iyo Tayaro, Faysal Tayaro wuxuu ahaa taliyaha, taliyaha tinkadu ahaa isagu, nagama heli jirin ya. Waxaan ahayn inteeda, waxaan ahayn inaan qabiil ahayn, cid walba nagu jirtaa, cid walba, cid walba inta tinkada way ku jirtaa. Allahuma salli ala Axmed ninkii loon jiray Dhagac Cali Baray, Dhagac Cali, Dhagac Cali Daad, ninkii loon jiray Axmed Cabdi oo hasna ahaa rido ahaa suuga, ninkii loon jiray Cumar Yuusuf, Sheekh Cumar Yuusuf, Axmed Deere ya, Cumar Toole wuxuu ahaa isagu, maxaa tihi, Cumar Toole wuxuu ahaa taliyaha buu ahaa, taliyaha militariga. Xawaale loo jiray, Xawaale isagu jooga halkan suuqan ku arkaa, halkaas wax ku iibiya, iska shaqaystaa ya. Nin loo jiray Bakhayle, Bakhayle tagan jiray. Waxaa jiray rag badan baa jiray oo xula, rag badan oo xula oo muwaasiyaala. Intaba ragoodu wax nool ma leh, waa dhimasho, waa dhimasho. Laakiin dee waxaa fiican in qoro waxaan oo qor ahaan loo diyaariyo, qoraal loo diyaariyo. Imika anigu qoraalka waxaan ka sugayay in qoladii aan meesha hadda ciidanka noo ahaa ee taliyaan oo ahaa inay wax diyaariyaan. Anigu wixii baa si kaga qasmay, Xabadda ninka xabad maalin walba dheyli dheyli dagaalamaya, dheyli ninka dagaalamaya muxuu xasuusan karaa, muxuu qori karaa? Maalin walba dagaal baa noo ahayd. Waa 88 ilaa inta magaalada la qabsanayay, dheyli dagaal walba miil buu ahaa, miil buu la noqday miil. Nin tiirka u xidhan baan ahay maalin walba, haddana aan joogasho ya aan ugu filayn nin joogasho u xidhan oo tiirka lagu xidhayo oo haddana soo celinayo ma gaarin maanta soo noqdo dheyli tiirkaan u xidhnay. Tagalan dhinaca kale waxaan u xidhnaa dee baalkan libaax. Libaaxa la xidhayay. Nin libaaxa la xidhayaa lahaa. Libaax waa libaaxan waa taagiga dee. Taagiga anun baa dee lagu haleynay taagiga wuxuu dagaalka ma kala galo. Taangi waa aniga. Taangi soo baxa waa aniga.
Intaad xusuusatid imise taang baad gubtay?
Ilaa 10 gaarayaan, 10 meelaha gaarayaan. 10-kaan hoos sheegay. Waxaa jira baabuur baa jirto, gaari baa jiro, waxaa waa dagaal yar iyagu. Dagaaladii waaweyn baan ka warran imika. Wixii waaweynaa baan ka warran. Dee waxaan haddii lasaa ka sheekeeya wax dhammaanaya maaha. Waxaa buwaag baa laga qorayaa, buwaag xafladay noqonayaan waxaan ku uri. Marka waan soo koobnay wixii dagaalinta 83 ilaa intii dalka la qabsanayay. Maalmihii dalka la qabsanayay anigu waxaan ahaa dhaawac. Xabad baan saaray. Xabaddaa dhabarkaan saaray, waxaan jifiyey Baliiley. Ilma Al-Shabaab la leedahay, ilma Al-Shabaab. Iyaguna nimankii dagaalkan la galay dagaalka ku jireen. Ismaaciil ilma Al-Shabaab halkan ku haystaan markaas berberleeyaha. Marka mid walaalay baa dagaal ku jiray, loolan jiray Cabdiraxmaan loolan jiray, oo ciidanka la socday. Marka qola reerkooda meesha deganaayo iyagaa la joogo, dhaawacii xintii dhaawiciyeyo ya anuu dhaawacoo xabadii meesha jiifa ayaa baa lagu Hargeysa waa la galaa. War maa la galay Hargeysa la qabsay. Big baa soo idho galaa soo buura.
Maalintaas odhan kartid way kugu naxdin badnayd ama way kugu farxad badnayd?
Wallaahi maanta horta maanta ugu farxadda badnaa maanta aan kuu sheego. Waa maanta
La yidhi Hargeysa la qabtay.
Maya, taangiyadaan helay. Lix taangiyo soo baxay ayaa cidlo ka helay. Intii taangi toddobaad oo naafta ah. Masaan wallahi faqasi. Horta waxba ma hadhin meesha, waxba kuma jiraan. Maanta igu naxinta badnayd. Waxaan garanayaa maalintaan qabtay, waxaan qabtay waxaan harta sheekha ayaan yara tegey magaranaysaa. Islaami hooyaa halkaasaan soo eegay mana lagu sheegay halkaa ayaan soo eegay, waan soo noqday. Show balac bane ayaa dhibo baa ka soo baxay. Dhibo ka soo baxay 9 nin ayaa noo soo qaybiyay anaga. Sagaalka nin Axmed Deera ka mid ah, Sheekh Cumar Yuusuf baa ka mid ah, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Sheekh Waafi, nin la yidhaahdo Alaama Sala Axmed. Sagaal nin bay ahaa magaranaysaa. Way afadkaayeen. Xamar bay ka yimaadeen, Isaaqay Xamar degaan bay ahaayeen. Afkoodu waxay ahaayeen afkan xamarka caadiga hadde waryaha ku dhowda ay ahaayeen. Way soo baxeenoo xeradii annaga aan tinkada ayaa la keenay sagaalka nin. Waxaa laidinka sagaalka nin tinkada ha saaraadaan, ha difaacaan, ninkaa ka mid ahaa. Waayahay. Faysal meesha ka mas'uulaho. Habeenkii baan siri inta laba qaybna ayaan sitay xerada tag xerada.
Ila adiga ka maqnaay.
Waxaan ka maqnaa xerada qabo xerada carro oo fiido show isaguna xeradu joogaayo xerada iyo magaalada xus ma jiraan. Doox baa noo dhexeeya, dooxan ayaa saa mara moogta, dooxan laba kan Hargeysa soo mara, dooxan laba halku ka bilaabmo, dooxu ka bilaabmo weeyaan Hargeysa dooxeedu Cusbaale ka bilaabmo, Cusbaale waa boolidiyaha ay ka soo bilaabmaa. Wuxuu yidhi sana soo eeg dooxa, dooxan soo eegna mise iyaga abartoodii ku yidhi soo eega qoriqaato tooskaa dooxa ka baxaya, tooskaa ka baxaya dooxa soo eega. Way igu soo baxeen, anaa soo lugeynaya, waan soo lugeynaya, wariyaa istaag, wariyaa istaag, waa qudhuud dee. Waa lay qabtay saacadda, waa lay hayaaba. Anigu waxaan qaatay in lay qabtay qoriga maalin sanadii waxaan iska caalkaambiyey inaan bolqoda ahaa, waayo maanta markaa dee waa iska celin lahaa, iyaguna way dhiman lahaayeen dee.
Bila qori baa tahay.
Ila kumaan ogeyn nimanka meesha. Waxaan u haystaa xerada iyo magaalada kala dhex galay oo afduub jiro ayaan u qaatay. Mari hore soco, xagga socota, xagga timid, maxaa leedahay, maxaa leedahay, isku war soconaya xagga dambe istaagay, nimanka garan waayo. Allah baa iga ku hayaane, ku hayaane haluu horta meesha koo tagaan adag doonto carbo ku dhacdabe ma qor masjid xeradii baa ila fuuleen ba halkii xerada san usku xeradii fuuleen ku xerada qabtay waa xeelga saa dhiig bay horaya gabiga waa gudhuude caadi wariya horta xagga waan fuulo. Markaan saa oo ma arkay gaarigaygii halkaa yaalay iyo iskoosho oo odayga iskoosho dab kulaalaya ayaan naqasigay waa laga taga waa nawaasay in gaariga ku dhacday waarta kuma ciidanka maanta maxaa noqo waxay waa dhibo dhibo baa waa maanta igu naxinta baday in lay qabtay already waa isdiibay maanta ya.
Waa tahay.
Bas wogi maantaas wogiyo isaga kule waraysiga u geli doonaa dilaa Ogi.
Kolley markaad dee saad sheegtay waad ku nasiib badnayd dhinaca dee dagaalka oo wax weeyaan waa Ilaahayna uu kugu guuleeyey.
Maasha Allah.
Gaadhigii tiknikada ahayd ee runtii jiibka ahayd dee adu aad gudaha ka ahayd. Bal maxaad ka xusi kartaa ragga kale ee hogaamiyaasha jabhadda ahaa ee ku nasiibka badnaa ama kaartooyinka lama ilaawaanka ee lagu guuleysan jiray dhigi jiray? Haddii aad soo koobtid, maxaad ka xusi kartaa?
Kaartada inta badan markaan halkan joognay aagan, taliya wuxuu ahaa taliyaha qaybta Muuse Biixi, taliya abaanduulaha wuxuu ahaa dee ama ninka kaartada dhigaya ee kaartada waxa uu joogay laba taliye, waa Liga Weyne iyo Cabdiraxmaan Cali iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cali oo dee samtaa isaguna labadaasi xaggee naga caawinayeen oo joogeen maranaysa qaybta Hargeysa. Qaybta waxaa ku jiray ninka Dayguur isaguna oo soo raaca Dayguur soo raaca, laakiin inta badan taakuleen iyo badan maaragtay ay ku maqnaayeen. Anugu waxaan ku jiray nafaqeynta ciidanka iyo labadii toddoba cishaba waxaanu ahayn 40 2 sac baan cuni jiray, 2 sac xoolaa noo xaraysnaa oo noo soo xareeyey. Etoobiya waxaa kama imanayaan ya qamadiga laga soo miso qaxootiga iyo 2 sac baan lahayn khamiis kasta aan ku noqonay ya 40-keeda labada sac aan dhamayna maalinta. Ciidanka waa looga jiray, xoolahooda waa looga jiray ya. Marka xagga dhaqaalaha ay qodan kale ee ina bixiyo ay soo urin jireen oo keeni jireen wixii loo baahan yahay baahiyaadka ay dhamaystireen. Inta badan taliskoodu garaygol buu ahaaba, garaygol ayaa u talisa, garaygol waxba isma jiraan. Laakiin dee annagu dagaal joog baan hayno, wixii aan cadow ka soo furnana waan ku dagaalami jiray. Marka ayaga wax baahi ah xanuunkuna nagu yaraabanayo, xanuunka maarata wax xanuunkan Ilaahay nagu yareeyey mu xanuun badan baan ya. Waxtaa waxa ka dhacay Jones baa ka dhacay galbeedka, Jones qaxootiga Joneskaas lama soo gaarin.
Waa hagaageen, waxaynu soo gaarnay, Maxamedow, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maxaad is leedahay, maxaa la yidhaahdaa, ama waad ilowsantaho iminka qeybtan dambaad aad ka xusuusan kartaa ama magaranaysa dagaalada ama taariikhda hore? Sidoo kalena maxaad fariinta u dambaysa is leedahay barnaamijka kusoo gunaanad maxay tahay?
Waa dee farinta ugu dambeeya kusoo gobanaya waxa weeyaan dee dagaal waynu galay oo in badan baynu dagaal ku jirray. Kala taariikh baynu doonaa dagaalka inaynu taariikh kala magaraysaa, bal wax inuu ogaado de wax loo ogaado si jiilka dambena jiilka dambe ay wax ugu noqoto. Marka waxaan la doonaya rajiim buu ahaa, rajiimkiisii buu ahaa. Dowladda inuu ridaa la doonaya, dowladda inuu rido ayaa doonaya. Laakiin marka waxaan marka wax la ridayo in wax la isku ogaada fiican, dadku inay isku ogaadaan ayaa fiican. Waayo imika Etoobiya oo kale, Etoobiya waa la riday dowladdeedii, jabhad baa riday, jabhaddii riday xafiis walba waxaa u timi CC shaqeynaya already. Maxaa rajiimkii haystay wuxuu sameeyey, wuu baneeyey, wuxuu sidaan dagaal soo dhicin.
Jabhadduna qorshay wadatay.
Jabhaddu haa, jabhaddu qorshay wadatay, qorshiin baa madax dhex galay, dowladnimo ayaa la qaatay. Laakiin annaga tan dul noo dhigtay wataa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi xog waran intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu iskugu iman doonno barnaamijyada dambe waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Mujaahid Maxamed Uraag oo runtii ka mid ah saraakiishii iyo raggii naftu.